Boqolow ah oo intaasoo milyan oo Soomaaliya ku xiran tahay, nin 25 qof ku xiran tahay ama 15 qof ama 10 ama 2 ama 5,000 oo qof ee ku xiran tahay, inta hor cararo inuu yidhaahdo balaayaa ku dhacday, ninaa u diiday subscribe, wax aan fahmi karna annagu maaha. Warniyow, hadalkaagu ha caddaado ama dheh caawimaadaan u baahanahay oo qayb dhaqaalo ama mataqaanaa wax un ha layga caawiyo, ama waxaad tidhahdaa YouTube-kaasaan leeyahay link.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaara Channel. Ninkay u tahay galab, galab wanaagsan. Kay subax u tahay, subax wanaagsan. Kay habeen u tahay, habeen wanaagsan. Aniga galaba ii tahay, alxamdulilah, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay aada iyo aad caafimaad ku waara meel kastoo aad joogtaan. Haddaadan channelku cusub tahay, please gudaha gal, subscribe dheh, like dheh, share dheh. Haddii aa hore noola joogtana, aada iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay. Soo dhawaada. Waa maalin kale oo cusub oo buuqeeda wadato. Maanta miiska waxaa noo saaran sayga Xaaji Wiil la dhaho, oo reer TikToker ahaa, oo reer Muqdisho ahaa, oo Malaysia imaaday, oo yiri reer Malaysia ayaa si xun iila dhaqmay, especially Asad Xaajiyo ku dhegan yahay ka sheeganayaa. Bal daawasho wanaagsan, asxaabteeda. Waxaa adinka ka dhihi lahaydeen, opinionkiina adinka waaye. Aniga waxaan ka dhihi lahaana gadaal ayaan ka dhahayaa, insha Allah. Daawasho wanaagsan.
Ma kuu fulaayey, mana kuu samayn kari anoon dhalinyarteyda meeshan ii joogta oo maxaa dhahay mid walba meesha uu rabo aana ka gaarsiin oon ayaga wax u samayn, adiga wax ma kuu samaynaayey, saaxib. Aniga waxaa jirtay hadal uu dhahay walaalkay Liibaan Liicato, aaduna mahadsan yahay, oo maanta aan ogaaday, laakiin maalintii aan soo baxayay uu dhahay, wuxuu dhahay: "Saaxiib, Malaysia waxba kaagama horeeyaan, laakiin hal midaan kaala talinaa: inta aad meeshaas joogto madaxaaga hoose geyn." Diiwaan hadalkaaga waa qaatay. Waa idin salaama ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin. Maanta waxaa meesha usoo fadhiistay arrin yar inaan kala hadlo. Runtii meesha ma soo fadhiisan jirin anoo hadlayo, laakiin waxaan usoo fadhiistay inaan arrin yar idin kala hadlo oo ku saabsan Malaysia. Kow horta waxaa la hadlayaa dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa la hadlayaa waa dhalinyarta Soomaaliyeed oo jecel social media, TikTok ha ahaato, maxaa la YouTube ha ahaato, kuwa jecel hadda kabacdi inay galaan iyo kuwa hadda isticmaalaba aan la hadlayaa. Saaxiib, haddaad jeceshahay inaad social media gashay oo yacni aad maxaa dhahay horumar ka gaartid, ha soo dhaafin Xamarta aad joogto, ha soo dhaafin meesha aad joogto, magaalooyinka kale aad. Laakiin waxaa muhiimadda keliya aan kala hadlaya waxaa waaye, saaxiib, ha ku soo sirmin Malaysia. Been ma kuu sheegaye, waa lagu maxaa lahay, waa lagu camiraa, waa lagu maxaa dhahay, maxaa marka hore waa lagu soo siraa, waa lagu hadlaa, imo waa lagu kala kicinaa, saan waa saan waa lagu dhahaa. Laakiin markaa meesha imaatid, inta yaartaa aa wadatid xataa madaxa lagaaga istaagaa. Runtaa kuu sheegaa. Waxaan rabaa muhiimadda inaan kala hadlo. Wax maanta iga hadashiyey oo meeshaan usoo fadhiista waxa waaye oo dhalinyarta Soomaaliyeed aan kala hadlayo: saaxiib, Malaysia ha kusoo sirmin. Malaysia dadka jooga wax asxaana male, saaxiibtinimo male, walaaltinimo male, soo dhaweyn male. Maxaa la dhahay, haddaad ciyaal Xamar tahayna waaba kaba sii daranba. Maxaa la dhahay, waxa ugu muhiimsan oo maanta aan ka hadlayo, maxaa la dhahay, meesha waxa ugu muhiimsan oo aniga meesha soo fadhiisiyey oo aan ka harsan waayo, ka hoyan waayo, waxa waaye waa arrin ummadda Soomaaliyeed aan rabo inaan la wadaago oo aysan ogeyn, oo hadda aan rabo inaan ogeysiiyo, oo yacni aysan aaminin xataa inay dhacdo, laakiin aan idiin sheegay inay dhacayso. Dhalinyarta Soomaaliyeed, gebiga dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay joogan ay ku dhacayso hadduu Malaysia imaado, oo maxaa la dhahay saasna uu ku haminayo. Aniga waxaa imaaday Malaysia, waxaan joogaa maxaa la muddo 2 bil ku dhow. Waxaa la hadlay, waa taqaani ninka social media meeshaan Malaysia ninka u weyn, waa taqaani. Ninkaasaa la hadlay, waxbaa la sameeyey maadaama dee marti aan ahay.
Waa maqlayseen, asxaabteyda. Sayga wuxuu yiraahday, wuxuu dhahay Asad Xaajiyow YouTube makuu furaayo. Anna waxaan ku idhi YouTube ii fur. Waxaan ku weydiinayaa, saygo, Soomaali horeyba u dhaheen ninkii waxaystay wax ugu daraane. Adi adoo YouTuber ah oo YouTuber maxaa ku rahda kusoo talagalay uu kuu furan yahay channel, ma channelaa soo furan weyday? Ha islaamo aan A iyo B midna qori aqoonin ayuu u furan yahay. Intaad soo furato channelkaaga oo sida aa sheegaysa Liibaan ula ku maxaa ula tegay oo dhalinyarada caanka oo reer Muqdisho oo sidoo kaleeta dhalinyarada reer Muqdisho ula tegay oo caan ah, maxaa ugu imaan weyday? Soomaali ninkii koob shaaha haysta ay casho ugu daraan, ay qadana siiyaan, ay kaashna weliba siiyaan. Sababta adigoo aan waxba wadan oo totally sidii masagaa ku dhalay. Asad Xaajiyo, waad ka gardaran tahay niyaho.
Haddii waaye aada wax maqlayso oo lagu qabsan karo oo lagu ceshan karo, laba nin oo walaalaha tihiin, laba nin oo simanaa tihiin, bulshadana waa u simantihiin. Ninkana dadnimadiisa ayuu YouTube-kiisa ku shitay, uu ku imaaday, Soomaalina way la garab istaageen, qof u furay ma laha. Adigana TikToker aa tahay, nin socialka ugu bilaaban yahaa tahay. Sababta intaa ugu imaata adoo YouTube wadanin aa u tiri YouTube ii fur, isaga kuma dhalin. Walaalow macana, waad gar daran tahay, gartaada qaada, sayga Xaaji. Mideeda kale, Liibaan waa nin caan ah oo aan ka yaraysan Asad Xaajiyow. Fanaaniintii Soomaaliyeed oo dhanaad haysataa, bulshadii caanka ahayd oo dhan. War Muqdisho ninkii kusoo bixi waayey oo subscribe iyo ka waayey like, meel kale uu ka helayo ma laha. Malaysia Soomaalida waxay ka yihiin wax yar oo caan ah, afar qofood, haddana top waay. Topna waxay ku noqdeen waa dad howlkar ah oo hard worker ah oo shaqeeyo oo aan seexanin 24/7. Hooyooyinka ka shaqeeya Malaysia oo jooga oo YouTube-ka u furan yahay oo caanka oo milyanka ku dhow ama milyanka haysto, iskeersa kumaysan helin, saaxiib. Waxay ku heleen hard workernimo, way shaqeeyaan 24/7. Afkeedaa ka hayaa gabadhan ay dhahaan, maxaa ku dhahdaa, Adna, habeen oo dhanaan soo jeednaa. Ya waa hooyo ilmo haysato, waa hooyo uurle, waa hooyo dhalayso, waa hooyo, maxaa ku dhahdaa, nin hayso uu qabo. Haddana hooyo ka waran caawa oo dhan ka shaqeynaysa, maskaxdeeda ka shaqaysiinaysa oo rabta inay bulshada waxay u sheegto keliya subaxi. Bal ila daawada, asxaabteyda, weliba noo wadaa sheekada wiilka.
Walaalkii martiya ku ahay, waxaan rabaa, waxaan u baahanahay inaa YouTube ii furtid. Wax weyn maaha YouTube video in la fura, YouTube-ka furitaankiisa kala geliisa maaha. Video YouTube-ka kusoo dhawaada, wax weyn maaha.
Waxaan sameyn lahaa xalaal caleygaan dhihi lahaa, hore un socon lahaa, dhexdaan xiran lahaa. Wallahi inaana soo fariisteen oo magaciisa sheegeene, challenge aan la geli lahaa, sidaan kusoo bixi lahaa oo subscribe ku heli lahaa oo dhalinyaradeyda iyo soo Muqdishona ugu noqon lahayd, halkaana aa wax uga qabsan lahayd. Inta bilooyin aa joogtid, holiday ha kuu noqoto, ha kuu noqoto experience, ha kuu noqoto waxyaalo badan ha kuu noqoto. Hore u soconiyaho.
Ani maadaama dee TikToker ah, YouTube ma isticmaal, YouTube ma lihi. Hadda kabacdi raba inaan furto. Markaan saas ku dhahay, wuxuu dhahay, "Saaxiib, YouTube ma kuu furaayey, mana kuu samayn kari anoon dhalinyartayda meeshan ii joogta oo maxaa dhahay, mid walba meesha uu rabo aana ka gaarsiin oon ayaga wax u samayn, adiga wax ma kuu sameynayay, saaxiib." Saaxiibkayga Soomaaliyeed oo intaas hadday kugu dhici lahayd, maxaa samayn lahayd? Waxaana nin dhalinyara, nin ragaa waxaa la dhahay ciil cadaawa ka doortaa la dhahay. Wallaahi been markuu sheegayay, 2 habeen iyo 2 maalin anoo dee wax kasta anigu haysta, alxamdulillah, waa isku filanahay, si kaloma banay, laakiin intaas kaliya maanta uga baahday ummadda Soomaaliyeed. Waxa dee dhalinyarta Soomaaliyeed lagu kala canaadayo oo lagu kala
Hore u socodan, horey u soconiyo.
Ciilinayo waa adinka. Waxaa followga, waxaa maxaa lahay, subscribe ah oo dee dadka maxaa lahay dhalinyarta Soomaaliyeed lagu kala ciilayo.
Abo, meeshaan qabiil ma yaalo. Asad Xaaji waa nin Hawiye, adigana nin Hawiyaa tahay, nin laandheeraa taasna waa nin laandheera ah. Cid u baahan yahana ma jiro, adina cida u baahan taha ma lahan. Reer Muqdishona qabiil shaqo kuma laha, waa dad bulsho weynta dhan caawiyo oo u dhexeeya, oo maanta haddii laga codsado subscribe iyo like garab istaago, haddii lacag laga codsado cashna bixiyo, waa reer Muqdisho. Nin yahow, lacag uma baahniyaa tiri, sharci uma baahniyaa tiri, waxba uma baahniyaa tiri, waa isku filanaa dhahday. Haddana walaalkaaga waxa
Adinka waa adinka. Wax walbo maanta oo dee dhalinyarta Soomaaliya nin walbo la ciilo adinkaa meel gaarsiin karo. Aniga waxaa jirta hadal uu dhahay walaalkay Liibaan Liicato, aaduna mahadsan yahay, oo maanta aan ogaaday, laakiin maalintii aan soo baxayay uu dhahay, wuxuu dhahay, "Saaxiib, Malaysia waxba kaagama horeeyaan, laakiin hal midaan kaala talinaa: inta aad meeshaas joogto madaxaaga hoose geyn." Liibaan hadalkaaga waa qaatay, lagama yaabo sax madaxayga inaan hoos geeyo. Maantana dee meeshaanaan joogaa. Kuleyto dee qabiil qabiil iyo walaal walaal iyo waxaan la aqoon waa la sheegayay. Maanta dee Soomaali Soomaaliyaan anaga, qabyaalad wax micna ama noo keenayso, laakiin aniga dee maanta haddii qabiil laga hadlana, qabiil Soomaali.
Wallaahi ciyaalka joogaahi niyahow waa adiga isfahmi weyseen, wiilkaan ma ahane. Dadkuna of course ani lama yaaba inay isfahmi waayaan, because dadka qof walba inaa isfahantaan ma ahan. Dadka qaaraan ku haysta, dadka qaarna isma fahno. Anagoo wadiba isku cid ah baana isfahmaynin, dadka qaarna anagoo waxba isku haynaa isfahna. Adduunku qabiil ma ahan, adduunku waa isfahan. Walaal, Soomaali way ilbaxday, waa la tilaabsaday, dhalinyaraduna qabiil way ka baxeen. Horay u soco. Qof allaale qofkii neeftaadi fahanto ood isfahantaan ood iska heshaan, la shaqayso, way fahmaysaa. La saaxiib, wax la cun, indhuhu ha kuu furmaan. Saad ugu dhex jirteen haan dhexdeeda, Sidii jiir ahaan ku dhex duqoobay baadnaan ogolayn. Maxaa ku dhahdaa? Experience, tan experience kuu noqonaya, waa fahmaysaa. Experience kuu noqonaysaa inuusan qabiil ku caawinayn baad ogaanaysaa, in uusan qofka aa isfahantiin keliya wax ku yaa ogaanaysaa. Isfahanku waa cajiib. Wiilkan haddaa isfaham weyseen, dhalinyarooyin badan oo gabdho leh oo wiilo leh oo aan ahayn Soomaalida kale oo ku wada jiraan oon qabiilkiisa ahayn aa la joogto. Annagana markhaatiya ka nahay, because waxaan ujeedno aan ka hadlaynaa, wixiina ujeedin uma jeedin. Asad Xaajiyo waxaa la joogo reer Xamaraa la joogo, Hawiyaa la joogo, Daaroodaa la joogo, gabdha Soomaali oo dhan baa la joogto. Haddaa adiga isfaham weyseen, macnaheeda ma ahan in, maxaa ku rahdaa, reer Malaysia xun yihiin, macnaheedana ma ahan inay dadka dhan wada xun yihiin. In adeer macaan, hore u soco, experience ka dhigo, guuleyso. Nin dhalinyaraa tahay. TikTok hadduu kuu shidnaa, millionka TikToka kaaga xiran ayaa YouTube-kana kaaga xirmayso. TikTok, YouTube furitaankiisana wax weyn ma ahan hadduu kuu furan yahay oo uu maanta qof YouTube kasoo shaqaystay aad tahay oo Xamar kasoo furatid, oo ayadoo dhalinyaradaadii oo dhan ay kuugu jirto oo subscribe haba ku yaraada ay ku saarayiin, haddaad ula imaan lahayd, aad dhihi lahayd, "YouTube-kayga maxaad leedahay?" Hal iyo labo wuu hadli lahaa. Laakiin inuu intuu kuu furo YouTube uu kuu subscribe kuu saar, haddana uu dhaho hala caawiyo, abow coco iyo matid, adig gabar ma tihid, nin raggaa Ilaahay kaa dhigay. Soo fura YouTube-kaaga adigoo shidan oo waxaaga wato. "War, YouTube-kayga maxaad ka leedahay?" qofka ku dheh hal iyo labo, wuu kuu dhahaa, hore u socuu leeyahay qofka. Laakiin ha ii furo YouTube, qofna qof uma furo ninyaho. Mideeda kaleeto, waaba ceebba inuu qofka passwordkaaga iyo afaarahaaga iyo waxaagu inuu ogyahaybo. YouTube-kaaga furo, waxaaga adigoo wato ula imow qofka. Waxaa ku tirahdaa, "Haye, YouTube-kayga maxaa leedahay, saaxiib?" Hal iyo labo wuu kasoo muuqanaa. Of course kama muuqanaa YouTube-ka iga wad kuma dhahayo. Haddaan jidkas istaaga xataa cadaanka aniga ii saarayo maanta oo idhahaayo hal iyo labaan ka leena oo hadlaayo. Marka it doesn't matter inaad tirahdid waa qof xun, qof xun. Qofnaha weligaa, xataa hadduu qofka bareer kuu xumeeyo, ani ma ka hadleen wallahi, hore oga socon lahaa. Hore oga soco, wiil yar oo qurux badanaa tahay, kumanaan kun oo follow aa helaysaa. Qalbigaa iska jebinin, hore u soco. Ilaa lixda lixaad uu kusii moralkana laga shaqaystaa. Qofkan aa leedahay curyaan waaye, wuu isoo ataagay, wuu iyeelayna, waxa waaye isagana qalbiguu ka xayi ka yaa, curyaan ma ahan qofka.
Aniga qabiilka aan ka dhashay Soomaali haddii laga dhex sheegay, dee qabiil Soomaali, qabiilada Soomaali inkastoo isku midib yihiin, anin Habargidir ahay. Maanta Ilaahay abuurtay cid aan hayn uma baahni. Marka saaxiib yaal, waxaa meesha usoo fadhiistay arrintaas yarta inaan kala hadlo. Runtii waxaa usoo fadhiistay arrintaas yarta inaan kala hadlo dhalinyarta Soomaaliyeed ee dee walaalayga Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Dee wixii meeshaan ka jiro, maadaama dhalinyarta social media aan nahay, inaan ogeysiiyo. Runtii meeshan waxaa ka jiro bahdil, madax, maxaa la madax kaga istaagid. Maxaa la dhahay, aniga dee nin dhalinyara oo Muqdisho oo reer Xamar, ciyaal Xamar ah, ciyaal Xamar ayagaa waxay iga dhigeen ayaga leena. Maanta aniga dee welina ciyaal Xamarkii aan ahay ilaa haddana. Lagama yaabo inaan madaxayga hoos geeyo anoo adinka idin haysta, inaan madaxayga hoos geeyo ma laga yaabo. Marka waana mahadsan. Waxay dhahay saaxiib.
Ku dhacay soo dhaweyn maana la kulmin uu yiri. YouTube-na waa la ii furi diida labo. Waxa aan kaa caawin karno oo hadda annaga aan nooga baahan tahay aas dhalinyaro ahaan ama qolkan ama dadka saaran oo daawanaya aa uga baahan tahay inoo qeeb. Anigu waa siday aqliga yartaa inta uu dhigaya waa intaa, because hadda dhaawac ma tihid oo lagu caawimayo, dhib kale nooma haysto, qarash la'aan noomaada sheegan. Maxaan kaa caawinaa u baahan?
Yahow, aniga yani waxaa hadda u baahanahay waxa waaye oo aan rabo inaan YouTube furto. Aniga dhalinyarta Soomaaliyeed dee wax maanta dee dhalinyarta Soomaaliya lagu kala qaybinayo, lagu kala xijinayo, lagu kala canaadinayo, dee waa subscribe iyo waxaa la wato iyo followerska.
Saygo, dhegeyso, garyaqaan. Waniyow, ninkaa dhalinyarada ah sayga Xamar uu ka yimid. Xamar markuu ka imaanaya meesha, wax asaga dee as a family ahaan ah markii laga soo tago inuu nin dhalinyaro yahay oo raggaan asxaab qaasa ay ahaayeen uu ku yimid, wax family ogama soo horreyn. Haddaaya aniga yar guriga ila deganaa ii sheegay.